Abti Sacad Muuse, waan ooyaa, waan ilmeeyaa markaan arkay nimadiinnii social media ku jiray ooyaya. So Telesom, Telesom yaa kaadh la dhiganin, Telesom kaadhkeeda yaan la qaadanin, maayirka yaan cashuur la siinin, maayirka Cabdikariim yaan cashuur la siinin, la hoogay oo baayay, maayirka yaan cashuur la siinin. Taaya war heedhe, 9 sannadood baad maayirka lahayde, 9 sannadood baad cashuurta qaadaysay. Ninka reer Samatar ee masaajidka ka hadlaaya eele ina Cagaweyne iyo Soolteeko waxaanu siinay malaayiin lacagaanu xaafadaha ka soo gurnay, nagamay dhisin. Inanka Cabdikariin layidhaabaa naga dhisay. Haddana soo kuwa mahad celinaya, 25 waduu kuu dhisay 10-ku joogay xaafadaada. 25, 25 waduu kuu dhisay. Haddaan been sheegaayo oo aan been sheegaayo, Ilaahay hay cadaabo baan ku weriye. Joojiya oohinta dee, qoladiina social media ka ooyeysaan sheegayaa, afka Sacad Muuse iyo dadka sharafta leh ee Sacad Muuse afkooda ku hadlaysa ee ooyeysa ee isa soo taagaysa. Ina Maxamed Iid Telesom, ina Maxamed Iid xeradii geelooda Maxamed Iid ayuunbuu fooqa dhistay. Waana nin Cabdi Barya, waana Xaaji Cabdi Waraabe, waana nin Cabdi Ciise ah, waana nin laandheera ah, waana nin goba. Afka haddaad qaladana bartaasuu kugu dhufan midh sanka, halkaasuu midh kaaga dhufanayaa sanka. Sankuna doonaa ka daa, war ka daa, war ka daa Cabdi Baryow, war Cabdi Baryow ka daaye, war ka daa reer Guuleedow, war ka daa reer Aadanow, war ka daa reer Ilaayow, war ka daa Warfaa Cadow, war ka daaya. Ayaan waanu kuu baryi wallaahi, sida Ilaahay loogu baryo inaanu kuugu baryi baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ninka Cabdi Ciise soo inagu nin odagalaamini inaanu kuu baryi baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ina Maxamedi annagaa kuu baryiyo Cabdi Ciise ole, war ka daaye, war ka daaye, war jooga reer Guuleedow, war jooga reer Guuleedow, war reer Guuleed arag baa la yidhi maalin baas arag, Cabdi Bari maalin arag baa la yidhi casar baas arag, reer Aadan maalin arag baa la yidhi habeen lagu hoogay arag. Waxaa la yidhi reer Elaaye maalin arag oo maalin idhayeeyo jooga arag. Waxaa la yidhi Warfaa Cabdi arag oo maalin iyo wax la fartaysanayaba arag. War maynagadayn, ha nagu kaakicinine. Ina Maxamed Iid iyo wax layskuma doontee. Ma ina Maxamed Iid iyo baad doonateen iyo geelii Maxamed Iid haynugu doonanina, war haynugu doonanin. War geela Maxamed Iid lama doontee. Geela Maxamed Iid inamadiina yaryar ee TikToka ku jira Sacad Muuse ee qaylqaylinaya ee Maxamed Iid, ina Maxamed Iid, ina Maxamed Iid meeshiis ayaa kaar laga xoqanin. War haddii ina Maxamed Iid kaar laga iibsan waayo oo kaar laga xoqan waayo, ma hooyadaabaa beriis karsanaysa? Xaggay ku karsanaysaa? Baligaanka Sacad Muusow, halkay ku karsanaysa hooyadaa beriis waa halkee? Halkay u soo tallaabaysaa waa halkee? Ilaan annagu odhan kari mayno intuu Soolteeka haystay iyo Cabdicasiis Cagaweyne maalin qura maanaan odhanin Oomaar beriisa u doonanina, waa ceeb. Adugu waxaad maraysaa oo hadalkii kaa maraya, warniyo dadkuna kala hadal adag, hadalkii wuxuu kaa marayaa inaa Siciidkii xitaa Sacad Muuse ayaad ku leedahay inaa Siciid baa Waddani raacayo, xusbi Waddani la buu raacay, ma Ciidagaluu raacay? Xusbi Waddani la yidhaa ayuu raacay. Annagu ma inaa Siciid baanu nahay? Annaga xaggeed maayirka iyo waxaanaad nagu soo qaasa? Dee maayirka 26,000 oo cod baa siisa ummadda Somaliland baa siisay, 26,000 oo cod buu ku fadhiyaa. Waxqabadkiisana waad arkaysaa. Haddaad adigu Sacad Muuse tahay ood xaasidnimo u xaasidayso, waa Ciidagale. Dee annagaa see kaa reebi, annagaa se kaa reebiyo korontana warwayda xaasidnimada ka wase. Xaasidnimada ma naqaano. Sida inamadan Ciise Muuse ee inala jooga TikToka ee adkayaasha ah ee Habar Yoonis ay soo wada dhaqmeen, ay Habar Yoonis iyo nimankii laandheera ahaayee Siciid Garxajis ay hadalka iyo dooda iyo deeqdaba isku dhaleen. Haddaydan hadalkii naga baranayn Sacad Muusow, haddaydan kii adkaan naga baranayn Sacad Muusow, haddaydan aydaan naga baranayn abti, sidaanu idin dhahnaa? Ma annagii baa nagu soo kala qabateen? Ma dowlad baanu nahay annagu? Si annaga daaraha iyaga ugu timaadaan, si annaga inamadayda baacbishirkaa ugu timaadaan? Ma waxaan u nimi inaab Siciid Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dee inaab Siciid meheradaha leedayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Maxaa meheradaha noo geynaya annaga? Saqajaan baanu nahay annagu? Magagas baanu nahay annagu? Maxaa noo geynaya? Maxaa noo geynaya? 10 sannadood baan bartaa ka hadlaynayey. 10-ka sannadood eenu ka hadlaynay Kulmiyuun baanu eryanayna. Dee Waddani erya markaas. Annagu imika xusbigaanu ku hadhna, inankan madaxweynaha ma lihin. Anigu iminka sharaftiisa waxaan ilaaliyaa uun xusbigayga taladiisa gacanta dalka ku haya.
Guddoomiyahayga Xirsiba aniga mas-uuliga saaray. Sharafta Xirsi inaan ilaaliyaabaa mas-uuliga saaray. Guddoomiyahayga inaan ilaashadaabuu mas-uuli.